Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software ee aad alaab uga barateen casharada computer science-ka iyo weliba maadooyinka kale. Waxaa inoo socday course-kii One Coin One Life. Waxaan ku dhex jirnaa casharadii ayaan bartan kaga jirnaa si aynu isula fahno qaabka kambanigan uu shaqeeyo. Waxaan ku dhex jirnay aan soo sharaxay darajooyinka One Coin One Life ee la gaadho iyo waddadii aad u mari lahayd inaad darajooyinka aad gaadhid. Waxaan ku eegi doonaa markaa cashirkeenan maanta darajada emeraldka iyo shuruudaha lagaa doonayo si aad u gaadhid darajada emeraldka. Marka hore, marka intaan cashirkan gudagelin, marka hore haddii aad ka cusub tahay casharadan aadan hore ula socon, waxaad gashaa websiteka sahalsoftware.com. Websiteka markaad gashidna waxaad arki doontaa dhanka bidixda sawir ay saaran yihiin leaderada One Coin One Life ay halkan ku qoran tahay One Coin One Life. Sawirkaas ayaad markaa riixaysaa. Sawirka markaad riixid, wuxuu toos kuu geyn doonaa barta YouTube-ka ee Sahal Software channel. Markaad kanaalka soo gashid Sahal Software, dhankan waxaad markaa toos waxaa isdaari doonaa videoga koobaad ee cashirka koobaad aan ku sharaxayo waxa uu yahay One Coin One Life. Waxaan kaloo ka sharaxay cashar labaad aan ku sharaxay inta member ee caalamka ka diiwaan gashan kambanigan One Coin One Life. Waxaan kaloo sharaxay suuqa caalamiga ah ee Deal Shaker iyo sida u shaqeeyo oo aan rabo inaan qofku inuu sii fahmo. Waxaan sharaxay qofka login markuu sameynayo, marka uu ka mid noqdo kambanigan One Coin One Life, qaabka uu login ku samayn lahaa. Dabcan casharo hore ayaan kusoo sharaxay. Waxaan kaloo soo dhigay transaction password sida loo bedelo. Waxaan soo dhigay lesson 6 bonuska iyo dhiirigelinta sida loo helo. Waxaan soo dhigay casharka toddobaad kusoo dhigay cashka, casharka sideed sidaa ugala bixi lahayd Isniinta la helo. Waxaan soo dhigay one coin laftigiisa, haddii shilima one coin kugu jira akoonkaaga, si aad ugala bixi lahayd. Waxaan soo dhigay networkaaga qaabka u dhisan yahay, qaabka u dhisan lahayd, concept fiican baan kasoo bixiyey. Waxaan soo sharaxay darajada koowaad ee leaderka koowaad ee sapphireka, shuruudaha ku kaaga xanimay inaad sapphire noqotid. Weliba anoo ku yidhi sapphireka waa kaagu dhibka badan weeye. Haddaad sapphire kasoo geltid, kuwa kale way kuu sahlan karayaan, oo waayo kambaniga ayaad fahantay qaabka u shaqeynayo dhan, laakiin darajada sapphireka ayaa ugu dhib badan. Kadibna waxaan soo sharaxay casharaan ku sharaxay dahab 15 garaama ma u baahan tahay ee darajada rubyga saad ku noqon lahayd ama dahabka aad ku heli lahayd ayaan soo sharaxay. Casharkan maanta waxaan ku sharaxaya, haddii aad leedmo, darajada emeraldka la yihahdo. Maxaa iga xigtay inaan helo emerald? Maxaan seebaan ku gaari karayaa emerald? Marka hore horta qofku waa inuu kambaniga soo galaa oo packageyada kambaniga mid kamida waa inuu iibsadaa. Packageyada kambaniga waxaa kamid ah trader, pro trader iyo tycoon. Traderka oo kale $885 ayaa qofku ku iibsan karayaa, laakiin waxaa la socda wax la starter, oo ardayda qaar baa su-aalaha ay soo weydiiyey. Traderka keligii trader hadduu yahay $750 meelahaas weeye, ama waaba $740 weeye dollar ahaan marka laga hadlayo, inkastoo companiga wixiisu ay euro ku fadhiyaan oo marka la sarrifayo sarifka wax soo dhex gelayaan, laakiin traderka waa $750 meelaha ama $740 baan odhan karayaa. Marka starter la raaciyo oo package starter furihii la raaciyo, wuxuu noqonayaa $885. Pro traderka aad maqlaysaa 1590 lagu leeyahay, waxaa la socda starter ayaa la socda, isaguna €110 ah. Tycoonkuna waa lamid. Sidaa darteed marka emerald marka qofku uu rabo inuu gaadho, waxaa laga rabaa emeraldka shuruudda hortaale waxa weeye inuu soo saaro saddex qof oo ruby ah. Saddex qof oo ruby ah, bidixiisa midigtiisa waa inuu ruby ruby noqdaan, kanna waa inuu ruby sii noqdaa. Marka saddex qof oo ruby ayaa laga doonaya shardi ah. Waxaa kaloo laga doonayaa shardiga labaad ah 80,000 oo euro ayaa iyadana laga doonayaa. Sidoo kale waxaa shardi saddexaad baa kan soo kordhaya soo koray oo ah adigaagan emeraldka doonayaay waa in packagekaaga uu yahay tycoon. Tycoon hadduusan ahayn ma noqon karaysid emerald, ma noqon karaysid. Marka saddexdaas shardi ayaa ka hor taagan. Saddexaasaa u dhaafi laga, saddex haddaad dhaafidna emerald ayaad qaadanaysaa. Waxaadna markaa companigu uu leadership award hadiid kusiin doonaa, MacBook ayuu kusiin doonaa. MacBookana haddii aadan u baahnayna, waxaa lagu siinayaa lacag gaaraysa €800 oo akoonkaaga toos ugu soo shubaysa oo dhiirigelin ah, oo companigu dhiirigelin ahaan ama promotion ahaan uu kuu siin doono. Adugu waa ilaa $900 ilaa $1000 meelahaas ay gaaraysaa lacagta abaalmarinta lagu siin doono. Marka qaabkaas ayaa isagana emeraldka lagu noqonayaa. Waxaan filayaa markaa inaad isagana aad ila fahantid. Markaad emerald ka gudubtid baad darajada kale raadin kartaa ama diamondka. Adoon emerald ka gudbin diamond ma raadin karaysid. Intaas ayaan markaa cashirkeena maanta kusoo koobayaa. Fadlan haddii aad wax su-aal ka qabta casharadan, taleefonka halkan ka muuqda ayaad igala soo xiriiri karaysaa. Sidoo kale haddii aadan horey uga mid noqon companiga One Coin Life ama uu yahay markan markii kugu horreysay codkiisa aad maqashid, isagana waxaan kaa caawin doonaa qaabka aad uga mid noqon karaysid companigan, adoo igala soo xiriiri karaya mar walba lambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Intaan xiisadan ku xigta kulmi doono, aniga iyo tiimka waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.